Duqeymaha xooggan ee aan kala joogsiga lahayn ayaa ilaa hadda waxaa ku barakacay in ka badan 120,000 oo qof oo ku nool dhulka go'doonsan ee Falastiin, kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil uu sheegay in Marinka Gaza uu galayo go'doomin guud oo ay ku jirto mamnuucidda cunnada iyo shidaalka. 100,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil oo keed ah ayaa isku urursaday meel u dhow Gaza, halkaas oo ay dagaalyahanada Falastiiniyiintu ay ku sheegeen inay ku hayaan 130 qof oo isugu jira ciidan iyo rayid. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa ah 193 Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka, iyo in ka badan 700 oo Israa'iiliyiin ah. Weerarkan lama filaanka ee Xamaas ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay degtay oo ay xoog ku galeen dhismaha Masjidul Aqsa maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena bilihii lasoo dhaafay ay Israa'iil dishay tiro Falastiiniyiin ah oo tiro badan. Hubabka culus Israa'iil waxay ku burburiyeen dhismooyin waaweyn, guryo ay degan yihiin dad rayid ah iyo masaajidada lagu cibaadaysto, iyada oo lasoo warinayo in khasaaro xooggan uu geystay. Weerarkii Xamaas ee maalmo kahor ku qaadeen deegaanada Israa'iil ay ka haysato Falastiin ayaa ahaa kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii Oktoobar ee ay Masar ku qaaday Israa'iil 1973-kii. Israa'iil, Mareykanka, Midowga Yurub, Ingiriiska iyo sidoo kale quwado kale waaweyn ayaa guud ahaan Xamaas iyo garabkeeda militari u aqoonsan urur argagixiso. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka, horena lagu eedeeyay Israa'iil naceeb iyo inay taageerto Falastiiniyiinta, ayaa si yaab leh uga hadashay dagaalka ka qarxay dhulka Israa'iil ay ka haysato Falastiiniyiinta ee Gaza. Waxay cambaareysay weerarka culus ay Xamaas ku qaaday Israa'iil, iyada oo wax laga argagaxo ku tilmaantay in la laayo dadka aan hubaysnayn iyo afduubka ay sheegtay inay geysteen dagaalyahanada Xamaas. Waxaa kale oo ay ku baaqday in labada dhinac ay dejiyaan xaaladda, kadibna ay sameeyaan xabajoojin si loo joojiyo dagaalka iyo duqeymaha socda. Sidoo kale waxay sheegtay in ay sii wadi doonto u dhaqdhaqaaqida nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in weerarka Xamaas uu wax weyn ka bedeli doono loolanka juqraafi siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Waxa uu gelgeli doonaa, buu yiri, siyaasadaha gudaha iyo dowladaha Carabta, iyagoo ku qasbaya inay wax ka bedelaan siyaasadda caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ee ku aadan arrinta Falastiin Israa'iil. Waxaa kale taasi ay xoojinaysaa aaladda warbaahinta bulsho oo xaqiiqooyin badan dibadda soo dhigay, aragti kale ku kordhiyay wacyiga bulsho reer galbeedka, iyo quus laga joogo xagjirka talada Israa'iil qabsaday oo dabool kaga qaaday hagardaamooyinkii daboolnaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.